Markaas buu ii yeedhay, wuxuu igu yiri banaankan kugu sugayaa, dhar baan soo xidhay, waan israacnay. Wuxuu yidhi ma ogta caawa in lagu hoynaya? Haa, garabkaaga anaa ah, ina mari. Waxaan tegey, wuxuu i geeyey koofeerkaan soo ballansaday xalay.
Haye.
Koofeerkii baan sidii ku tegay, gabdhihii aan asxaabta ahayn isku iskuulka ahayn baan qaar wacday, way ii yimaadeen, koofeerkii bay igu yimaadeen, xinahoodii iyo maaragtay wax kasta makeupkoodii oo dhan waan ka dhisay. Gabdhihii yaraa walaalaha intii ii timina waan ka dhisay, kuwii kale istusiinta ahaana carare ilaa meelaan jooga ma iman karaane big kuwo kalea la aaday.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii waxay iga soo saartay waxaan la aragoo la maqal, qurux bay iga dhigtay. Habeenkii halkaasaan maaragtay ka raacay. Markii dee maqribkii laga baxay ee unbaa la ii yimi iyagoo la labisanayo, anigu iyo de sidee u eg laygu farayeeraystay. Weliba gabadha intuu si gooniyu banaanka ula baxay, show lacag gooniya buu siiyey, extra lacag dheeraaduu siiyey oo ku yiri si gooniya aroosyada hore ka khatarsan baa u baahanahay.
Haye.
May walaal, waan ku garanayaa, reerkiinaan garanayaa, wallaahi si gooniyaan wax walba kuugu samaynaya.
Haye.
Arooska habeenkii halkii buu ka dhacay.
Haye. Maxamed Muddo. Maxamed Muddo. Maxamedow. Yaa. Joogay.
Markaa Cabdiqaadir oo arooskiiba halkii ku dhacay, laakiin nasiib darro arooskii halkii buu ku dhacay habeenkii dee arooskii baan halkii tagnay hotel.
Yaa. Haye. Wallaahi billaahi tallaahi. Okay. Ku aaw ugaaso.
Ha, ma lay maqlaa? Telefoon bay soo gelgelay.
Waa lagu maqlaa. Sheekadu hadda macaanti. Ugaaso way ka baxday dhibaatadii. Maxaa dhici doona laakiin su'aashu waa taas. Ku soco.
Cabdiqaadirkii baan sidii ku tagay arooskii baa maxaan ku dhahdaa kaale arag, laakiin qof wax igu soo daray gabdhihii aan saxaabtana u sheegay hooyooyinkood ayaa hadiyada ii soo xidhxidhay, laakiin qof wax iga saasaa la eegayaa oo ma soo dhammaadeen dadkii, islaantii iyadoo keligeed soconayso gabdhaheedii dhexda kaga jirta Cabdiqaadir halkaa ka soo baxday waa islaantii lacag loo dhibay.
Haye.
Aan igumay darin waxba ma sido, waxba ma sido.
Yaa. Haye.
Waa la yaabay.
Haye.
Dadkii oo dhan waa yaabeen, dhabankii gacanta la isku qabtay. Dadka qaar waxay leeyihiin Cabdiqaadir oo markaa aan arkay in maarag dadkii yaaban yihiin ayaa maaragtay islaantii sodohday soo ag fadhiista markii ee maaragtay sawirada la gelgelay, mase tiri hooyo maxaad noogu sheegi weyday inaan xeedhiyo laguu soo xidhin, annagaa kuu soo xidhi lahayno bartaa soo tuumin lahayno, waayo cidima ogaateen wax soo xidhay.
Haye.
Cabdiqaadir oo kelmaddaa markay igu tiri waan ooye, wax i aamusiiya waan waayey.
Haye. Tiimaad kaati waa ku aamusinay ku soco.
Ya.
Guys, samuuradda sorry ka dhiga. Hablo badan baa soo qoriyay dhibaatadan kale way soo martay haddaba. Ilaahay inta ku jirta ha ka saaro. Ku soco.
Waxay aamusiyaa la waayey, waa la aamusiiyey, arooska wuu iska khalkhalay. Gabdhihii intay yimaadeen ba dheheen naayaa istusadaa maxaad la ooyi iskaga dhaadhicin naa ninkay u ooyeysa way sugi leedahay inta meel aan ognahay tegayso.
Yaa.
Naa istusaday maxaad la ooyi?
Meelaad hore u soo dhadhamisay kumoodayaan waxa.
Naa maxaad la ooyi, way sugi karlaada maxay? Markaa lama hadlayo intay marba ii yimaadaan iska dhigaan kuwa dee sawireyla gelgelaya.
Haye. Adkaatay wallah.
Iska dhig sawireyla Qaadir anigu iska ooyayo halkiiba maxaan ku dhahdaa aan iska aqal galay. Ninkiibaa i aamusiiyey, walaalo iska aamudee waa maxay maaragtay way dhacdaa waxani gabadh kastoo maaragtay aan hooyo lahayn way dareentaa, dhib ma laha, anaa boos kasta kuu buuxinayaa, guri buuxaa timi, guri barwaaqaysan baa timi, wax maaragtay ku dhibaataynayo dambe ma arkasid, iska aam. Waay.
Haye.
Cabdiqaadir oo noloshayda maan arag dee guri xataa lacag dollar siduu u eegaya maan arag.
Haye.
Khaanad halkan aan soo furay lacagtii adduunkaaba iskaga jirtaba.
Haye.
Gabadha maaragtay, markaa gabadh baana loo keenay. Waxaa lagu yiri wuxuu igu yiri gabadha maxaan ku idhaahdaa u dhiib markaa inaalihii intii maaragtay ay kusoo adeegayso iyada weydiinta adeega nagu filan intaan arooska nahay, kole dadku way iska badan yihiin. Lacagta Cabdiqaadir oo lacagtii kala baroo bar intaan la baxay baan meel dhigta.
Lacagtee?
Lacagta khaanada ku jirtay badnayd.
Ma isagaa lahaa?
Haa.
Muu ogey marka kumuu siin miyaa?
Ima siin, muu ogeyn.
Yaa, ma kuma fahmin halkaa igu soo cel xoogaa. Dhaga culus, dhaga culus, dhaga culus baan qabaa, kuma fahmin. Maxaa tiri?
Lacagtii waan la baxay, anaa la baxay, meel baan iska dhigta.
Wallahi ma fahmin, wallahi yaa fahmin.
Okay, lacag buu dhigay khaanada ku riday tuwaleedka.
Haye.
Lacagta wuxuu yidhi intaa arooska nahay adeegiyo ku dirdirso oo lacagta wakaa, dee waa lacagta biilka guriga.
Haye.
Lacagtii dhan waan qaata markaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan, waxaasan kaa filayna annagu. Haye.
In yar baan kaga tegay 2 cisho 3 cisho lagu soo adeego.
Haye.
Adigu wuxuu igu yiri lacagtii meedayo, waxaan ku yiri deyn baan iskaga bixiyey.
Haye, waa gaajo caadi wey. Haye.
Cabdiqaadir oo lacagtii waan xaday, suuqaan tegey, bahal dahabaan soo iibsaday. Marka naagaha yaryar baan rabaa inaan tuso.
Ha iimaanka beela oo naagaha beele. Ninkaaga maxaad u xadhay? Gafuuriyaga weyn yihiin, gafuur weyn dukaanta. Waxa gaajadan ku haysi soka ninka guriga ku keenay, dahab kuu soo iibiyey, xaaladaha sariir weyn lagu seexiyey, adoo joodariga dhulka galgalan jiray. Yaa.
Weligayba miyaa waxaan oo kala arkay? Dee waxaan is idhahdaa iskale qaado, adigu qaata anyway. Cabdiqaadirow ninkii wuxuu noqday nin fiican, danka muu gelin. Uu yaabay horta, indhuhu taagay, indhaha ayuu saa u taagay, laakiin dhib umuu arag, iska aamusay. Cabdiqaadirow gabdhihii baan looltan la galay, gabdhihii baan maaragtay waan u tagaa. Maxaan sameeyaa? Ninkaygu casarkii markuu suuqa aadan 7dii ka baxay uu suuqa aado ayaan iyaga u tagaa, intaan labisto oon dahab saa meel walba iskaga lulo ayaan u tagaa, cadarka ugu dambeeya isku sii shubo baan ku idhaahdaa, ma marna waxaan ku idhahdaa isaga iigee guriga hortiisa idhig, hadhowna isoo doon.
Adkaate. Haya.
Islaantu dhamankay gacanta isku dhiga markay maqribka timaado, ay suuqa ka timaado gabdhuhu.
Haya.
Hadal la ima ogola sise lay huruufaya, adigu iska daaya. Ayaamihii hore oo dhan markaa arka noloshaan ku jiran, farxaddaan ku jiran iska daayay.
Haya.
Cabdiqaadirow markaan uur 3 bilooda leeyahay, nolosha aan ku noolahay macaankeeda aad yaabayso, haddaba hadday adkaanasaaye ayaa.
Adkaatay samuurada ka dhiga guys. Adkaatay bis soo qora. Adkaatay bay tuugnimaad bilowday, ma adkaasha ku hadhay? Adoo tuugad bilowday, tuugad caadiyaad noqotayba. Adkaashaha ku hadhay xaguu jooga? Ilaah baan kugu dhaariyey. Ku soco.
Cabdiqaadirow ayaa waxaan sameeyey uur yaroo 3 biloodaan leeyahay oo sidii jecel aad yaabaysid oo saan u jecel aad yaabaysid ayaa telefoon habeen kusoo dhacay ninkii.
Haya.
Halow, salaamu calaykum, haye, sidee tahay wala? Waa qofma? Waa inan ku jecel, waa inan kugu soo nasiibsatay, waa inan sidana, waa inan codka bedelanaysa.
Haye.
Cabdiqaadirow ayaamihii hore oo dhan qof baa soo wacaanan garanayn, lambarkay tusi, lambarku lambar la garanaya maaha. Cabdiqaadirow lambarka laga soo waca, lambaro badan baa loo samaystay ninkaygii.
Haye.
Cabdiqaadirow sidii loo wacayey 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 wacayey, balaayo loogaga sheekeynayay ayuu ninkayga hal mar isbedelay oo hawlihii ay gabadhaasi halkaa ka waday iyo mooye inay gabdha yihiin ayaa uu la wada.
Haye.
Hal mar buu ninkii isbedelay, ninkiioo telefoon ku hadlayaa, ninkiioo guriga hortiisa gaariga la taagay.
Tagtay.
Waa naxayoo waa xishooday, waa naxayoo uu qaawinayo, waa naxayoo dib baa u booday markaa.
Miyuu maxaa qaawiyey? Ilaahay ku aragta. Haye, adaa hawshaada gudan waayaan malanaya. Adkaatay wallah. Hablo ma ka tegi leydin haddaa aragto odagaaga jibaadaya? Yaa Isagoo jibaadaya, telefoon ku jibaadaya, adna guriga aad joogto. Waaba xaalad adage. Ku soco.
Cabdiqaadir oo iskaga soo boodayo telefoonkiisaba aroor duhurkii isagoo suuliga ku jiro qubaysanaya baan telefoonkiisa yar eegay. Saa waxaan galay WhatsApp. Saa Cabdiqaadiroo waa laba liimoodoo ordaya, waa wada laba liimood.
Yaa.
Liimayaal.
Adkaatay. Haye.
Liimayaasha sidaa dhe, kor u qaad, maxay sidan dhe, halkan ka tuur, maxaan ku dhahdaa, mid baa ooyeysa, mid baa lilmoonaysa, balaayo.
Ma kala rabaya miyaa?
May, waa la kala reebayaa, waa liimayaasha un.
Haye.
Ma Sucaad baa, ma Deeqaa, ma Ruushaa, cid ay tahay garan mayno.
Adkaatay. Sucaad iyo Raxmiya ku jiray, Deeqi iyo Suleekha iyo yaa Asma iyo miyaa Roose iyo Luul iyo, waaba adkaatay sheekadii. Ku soco.
Cabdiqaadirow markaa waxay samaysay iyo codad, codad maaha, iyo qoraallo ay ku leedahay: ka waran, waxaasaan kuu hayaa, waxaasaan kuu bahalkeenayaa, ee maaragtay, bal waxaasood caadi maaragtay aad u hortaagan tahay, maxaad samayn lahayd? Balaayo waxay soo qoriso waa yaabasaa.
Adiga markaa waxba mad haysan miyaa? Ka malafan mad hayd qiyaastii?
Anigu de maxaan u haysan, waa intii gabadh lagu xulanaya waan leeyahay.
Haa.
Laakiin waxaan baanan ku hadli karin dee, reer magaal ma yihi anigu, waxaan ku hadli kartaa adaa leh iyo adigu ma lihi toonna ma idhaahdo.
Adu waxaa tahay nooca xanjida iska caashada. Haye.
War ha ku fogaan gabadha.
Haye.
Cabdiqaadir waa halkiiba maxaan ku idhaahdaa iska naxay oo iska dhigay, lamaan sheekaysan, lamaan hadlin, jooquma odhan. Cabdiqaadiroo waan arkay inuu ninkani balaayo balaayo doon yahay, waan arkay inuu waxan uu maaragtay habi yahay. Cabdiqaadiroo ninkiiba xataa sidaa wuu iisoo eegay, kool iska daaye, xataa kool yarihiisoo mise koola waan arki waayey.
Haye.
Halkaasaan yaab. Cabdiqaadiroo gabadhii uu maaragtay markasta la hadli jiray jacayl buu u qaaday, habeen iyo maalin heeso calaacalu dhegaysanayaa, habeen iyo maalin heeso wuxuu soo dhiganayaa, maxaan ku dhahdaa, u love iyo u soo dhiganayaa, waa kuu xiisay buu soo dhiganayaa, I love you buu soo dhiganayaa, laygama qarinayo.
Adaa shaqadaada qabsan waaya si aragtay. Ku soco.
Cabdiqaadir markaan habeenkii dambe ku tiri ilaaba ilaa inaan kula kulmaan rabaa. Markaasuu u qoray: kulama kulmi kara hadeer, mar kalen kulmanaa. Adigu waa la isku kacay xilligaas, dee muu bixi karaynin xilli uu maaragtay gurigiisa iska joogo oo uunan rabin inuu baxo, nin iska kibir badanna uu ahaa, xilli uunan rabin inuu baxay ahayd. Adigu waxay samaysay, waa la isku yar dhacay.
Shakira ma joogtaa?
Ya.
Shakira ma joogtaa, Shakira?
Orod iska soo tukanaa sii wadaya.
Haye, Asma ma joogtaa?
Orod orod Cabdiqaadir, soo tukaanaa sii wadaya.
Haye, ka sii gura guys. Dadkan horta maxaa la sahmaa?
Waxay ku soco gura. Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku uri waayahay hadday sidaa adigu waan iska aamusay. Waxaan is idhi haddaad ninka la hadashid, aad dabagashid oo ku tiraad xaggaad ka timi, oo ku tiraad xaggaad ku socotaa, oo ku tiraad naagahan wa'ayo, noloshaad ogeyd baad gelaysaa. Afkaaga hayso, koolkaba maxaad ku fali, haba haysto, afkaaga hayso. Waxaan ku idhaahdaa bes lacag baa u baahanahay, lacag maaragtay waxaasaan u baahanahay. Wuu isiiyaa isagoo iska kaysii jeedinaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday inaan suuqan tegey. Suuqa haddaan tegay, dadka lacagtu kaarisana waan ahaa. Markay lacag haystaan 100,000 oo baleen baa igu soo dhacayay. Halkaa cadarkaa soo iibso, ma iska dah, maxaad ku falasaa, ninkan kuumaba jeeday, maxaa iskugu cadarinaysaa, maxayga kale soo iibso, may maxayga kale soo iibso, maya lacagta hayso, baleenkii adduunkan gelaya. Adigu waxaan sameeyey, halkanaan ka orday, suuqaan tegey, lacagta ay kaarinaysaa, laakiin waxaan markaa rabay inaan soo iibsado, ma lacagtan inaan haysta baan rabaa, wayna i kaarinaysaa, kac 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 kac.
Bay leedahay. Suuqaan tegey. Suuqa markaan tegey, suuqii baan saa iskaga soo marmaray, iskaga soo marmaray, iskaga soo marmaray, iskaga soo marmaray. Adigu bakhaylad baan iska ahaayo, waxba waan ku dhici waayey inaan iibsado. Waxaan sinaa ninkani beri ka maalinba wuu kaa tegayaaye hadduu doonee oo noloshan ku jirmaysa iyo reerkan iyo raaxadane, ninkan xilligaa koolkiiba ciyowba jaraye, iska day, waxba ha iibsanin. Halkanaan ka cararay, gurigii baan ku noqday. Haddaba hadday adkaanaysaa. Gurigii markaan ku noqday ayaa waxaan tegey qolkaygii hurdada hoosta ka xidhan. Waa naxa. Telefoonkaygii ka garaac baan isiri, nambarkiisi waa xidhan yahay. Lambar kaluu lahaa baan raadiye, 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 wax iigu seef garaysan baan waayey. Nambarkii kale waan garan waayey. Yacni waa naxa. Naante gurigu maaragtay weligiiba cid maaragtay muu sii qafilin, hadduu tegi lahaa wuu sii qafili lahaayey. Oo furayaashii baan sidi sidaa ku eegsaa, ma jirto. Guriga handaraa baa ku jira. Wiilkiioo waxaa iga soo horbaxay albaabka markii dambe gargaraacay, gow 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 gow. Waa la iga furay. Wiilkiiyo aad moodid dhididka inuu xabaashii hooyadii aabihii qodayay caawa ayaa iga soo horbaxay, dhidid saa ugu qubaystay. Markaasaan ku uri mas-uul gurigaygu maadaamuu qolkaygu hurdada maadaamuu suuli gudaha ku lahaa. Markaasaan ku uri, miyaad qubaysanaysa xabiibi? Mas-uuligaad ka soo baxday. Saasaan u eegaysaa, dee timihiisuma qoyana oo laakiin jirhkiisa oo dhidid baad ka dareemaysaa. Halka anigu markaa waan yaabay, waxaan ku talo maxaa ku dhacay albaabka hoosta uga xidhay. Deetana waan galay gurigii, cidima joogto, laakiin talo ninkan muxuu qabanayay? Adigu iska aamusayo, habeenkii iska seexdayo, cashaysiiye. Wuxuu igu yiri, orod iska seexo. Anigu maalintii dhan baan wareegayayo, dhowr boqol oo dollar baan la wareegayayo, aanan waxba kusoo iibsanan, waa iska seexday. Markaan iska seexday ayaa is idhi cabaar kadib, markaan ilaa iyo 3 saacadood kadib baan soo toosay. Markaan soo toosay baa wuxuu igu yidhi okay, waan soo toosay. Deetana waan dhegaystay. Markan waa ilbaxay inuu balaayo laaqlaaqo. Waa og telefoonka wax walba kuugu sameeyey maanta duhurkii, ma og tahay maanta duhurkii intaasoo jeer soonigii saa kuu sameeyey, maxaa kugu dhacay? Adiga waxaa rabtaa dee waxaad doonaysaa inaad naftooniga jirtid, naanaga daa. Waa la isku haystaa balaaya saa la isku
Waxbaa dhacay ogaasoy, ku soco.
Haa, balaayuu maleegaa duhurada indhaha bee, Ilaahay baan kuu baryay. Deetana halkiibaa maxaan kuu dhahdaa, waa arkay xaaladdu markaa inay adag tahay oo naagta lays haysto oo telefoonka wax kasta laga dhamaysto oo kool caadi uga diraaba telefoonka ka diraa.
Adkaat.
Adigu halkaa markay maraso iska aamusay. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi, adigu horta qof nooceeya baa tahay, bilaadimiir baa taha. Markaasaan ku yidhi, maxaad aragtay? Markaasuu yidhi, haddaadan bilaadimiir ahayn, yaa haddaadan bilaadimiir ahayn kool ma raadisid, halka haddaan koolal kale ku dirsanayo kama hadashid, maxaa taha? Waxaan ku yidhi, adigoo kale inaan noqdo ma rabo. Markaasuu yidhi, maxaa sabab? War adigoo kale calaa yaxal inaan noqdo anigu ma rabo, anigu ma edeb darro ma aqaanin.
Haye.
Adigu maalintii dambe hadday adkaanaysaa buu igu yidhi, dhegeyso, anigu sidan kugu qabi maayo.
Haye.
Sidan kuguma qabayo. Suubanay tasho walaalo, walaal ka daa, walaal ka daa, walaal ka daa, walaal ha igu celin gurigii aad ogaa, walaal ha igu naa waxaliya waxaad tahay ma jirto, sidana si maaha walaal, maya joog walaal, joog walaal, maxaa kugu dhacay? Ninkii hal mar buu isbedelay, wuu i karhay. Markii hore jacaylkii wixii xisi ma iska dhamaadeen, markii dambe ma iska aamusanay barteedin, ma iska joogaa gurigayga, harkaygaa qabow ma iska joogaa, wuubay dhibsadayba.
Luuqluuquu kaga kalsoon yahay taadee, ku soco.
Haa, wuuba i karhayba. Aduu maalintii dambe ayaa wuxuu bartaa ii dhigay meherkaygii iyo maxaan ku dhahdaa iyo warqadaydii oo hal dalaaqa.
Xasbuna Allah.
Markuu meherkii wixii idhigay igu yidhi, walaalo, boorsadaada intaad meel u soo dedeynaysid ka tag gurigan, boorsadaada meel u soo daydayo, markaad meel u soo heshid boorsadaada qaad, waa intaasaan kuugu maaragtay, boorsadaada waan kuusii haynayaa.
Haye.
Walaalo, maxaasaa igu gelisaa? Walaal, uur baan leeyahay. Walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, maxaa kugu dhacay? Walaal, maxaa kugu dhacay? Lugahan qabsaday, Asmaay.
Oo ku wadaya, ku soco.
Uri lugaha intaan qabsaday baan waxaan ku uri, uur baan leeyahay, uurkaa dartiisa intaan dhalayo harka ha iga saarin, meelaan taga ma hayo, hooyo malihi, war hooyo malihi, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war maxaad ii lugoysay, war maxaad ii uuraysa, maxaa ii guursatay, maxaa noloshan ii gelisay, noloshaydii hore waan iskaga qanacsanaa, maxaa saa igu gelisaa?
Haye. Boorsadiina banaankaa laguu soo dhigay, adigana isagii baad jilbaha haysata.
Boorsada Maalinkaad dantaada aad soo gaadho, meelaad geysata aad soo hesho, qaadaa laygu yidhi, intaas way kuusii oolasaa, furaha waad haysan kartaa intaa isbeerka.
Ugaas, markaa maxaad dareemaysaa maadaamuu ninkaagii aad jeclayd uu xalaal iyo xaaraan uu markaas barbar dhigay?
Xaaraantiisa waxba igama gelin, damba kama lahayn, keliya inuu guriga ii daayaan rabi.
Nolosha inaad ku noqon ku soco.
Haa.
Haa.
Waxaa dhacday marka halkaa markay marisay aan uu si walba ii diiday, xabad muu soconayay, lugahayga intuu saa iskaga bahkeeyay buu yidhi, naana sii daa oo maxaan ku rahdaa, shandada markaad meel u soo heshid soo cesho, soo noqo oo qaado. Asmaay, waan dhaqaaqayoo muuskii uu halkaa ku tuuray intaan ku istaagay baan hawadaa intaan ka imi.
Haye. Ah, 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 ah.
Hawadaa intaan ka imi baan halkaa dhabarka ah dhulka webku siiyey, labada lugood inta dhulka layga qaaday.
Xasbuna Allah. Caloosha wax ma ku noqotay maadaamaad xaamilo ahayd?
Hal mar ayaa dhiig isfurmay. Hal mar ayaan gebigayguba waxaad moodaa in gebigayguba sidaa laygu kala jaray, maxaan ku rahdaa, seef in laygu kala jaray, dhabarka nabarkayga ka dhacay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Wuu ila cararay, wuu naxay, wuu ila cararay, dhakhtarkii baan tagnay, ilmihii wuu dilmay baa la yidhi, soo wada xaaqay, soo wada xaaqay, waa layga soo wada nadiifiyey. Wuxuu igu yidhi 7 casho keliyaata joog. Ilmihii dhexdeennana alxamdulilah hadduuba dhexdeena ka baxay.
Kaasaa igu kaa nabaayay buu ku dhahay marka hore oo xanjaad ahayd.
Meherkaygii waxayga baan iska soo qaatay. Waxaan u tegay gabadh iskuulkan dhigan jiray, gabadh gurigooda hortiisa inta badan aan fadhiisan jiray, aan ka ooyi jiray, ayaan albaabka dar alle iskaga gargaraacay. Boorsadaydiina waxaan idhi balaayaa kugu soo noqota, boorsadaydiina waan soo qaatay. Gabadhii baan ku iri, walaalay, boorsadan ii hay, dhibkaasaa igu dhacay, ninkii baan soo isi soo dilay baan kurigii soo furay, kuma oran, waan isi soo dilay, ilmana waa iga qubtay.
Xasbi Allah.
Waxay igu tiri, walaal, meel kale ha aadine, kaalayo maaragtay, bal horta naso, rafaad iyo dhibaata kaa muuqdee.
Haye.
2 cisho wax ma cunin, afkaa wax ma saarin, gebigayguba nolosha dhan way iga khalkhalsan tahay. Gabadhii baan u tegay, gabadhii baan waxaan ku walaalay inaan shaqaystaan rabaa, sidaan u shaqaystaa?
Haye.
Waxay igu tiri, maxaa garanaysaa? Waxaan ku waxalihii waxaan shaqo garanaya, noloshayda suuq ma istaagin, xataa wax ma soo iibin, raashin xataa ma soo iibin.
Haye.
Markaasay igu tiri, adigu waxay igu soo dhacday inaan khudradda iibiyo, baradho, tamaad, basal, adeega subaxii.
Maasha Allah, karti baa ku gashay bay ku
Haa, miis bay ii raadraadisay, miiskii baan sidii aan ku iibsaday khudradii wixii baan soo kiilo kiilo miistay, waan iibiyey, waan iskala yar qabsaday. Lama hadlo, lama sheekaysto, lama juuq uma idhaahdo, waxba uma idhaahdo. Gabdhihii walaalahay ahaa markay ogaadeen in lay furay, intay soo labistaan, kiilada yaanyada imisaad siisaa, kiilada daqiiq, kiilada bardhada imisaad siisaa, maxayga imisaad siisaa, lama hadlo.
Gabadh yaroo markaa waxaa jirta iyadna walaashayo iyaga ka yara oo anigana iga sii yaro, markasta adeega soo doonto. Markay halkaa maraso markaasay tiraahdaa, "Walaal, adeega waan kaa iibsan lahaayo, waan baqanayaa, armaa la ii sheegaa islaantan ka adeegana ay sheegaysa." Markaasaan ku, "Walaal, orod ka adeego, aniga dadkaygaa islaameed baa iga adeegto, maasha Allah, waxa u baahanahay ma laha." Gabadha yar lacag baan siiyaa, islaan yaroo quraaca ila hor fadhiisataa, saambuuska ila hor fadhiisata, midh saambuus iyo midh quraacaan ka siiyaa. Kaale arag, dadkayga baan iskala qabsaday. Ninkii horta, bismillahi raxmaan raxiim, waxaan noqday gabadh adeega si fiican u taqaano, shaqada si fiican u taqaano. Hal mar ayaabaa ninkii mooyi wax igu soo maaragtay iisoo sheegay. Subaxunbuu isagoo gaari yaroo cad wata oo indha cadda la yidhaahdo ii yimaadayo. Markaasuu igu yidhi, "Inaan kula hadlaan rabaa." Markaasaan ku dhahdaa, "Maxaa igula hadlaysaa? Maxaa iga rabtaa?" Markaasuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan kula hadlo oo maxaan ku dhahdaa aan ku caawiyo oo meel fiican kuu furo booshari oo waa kan meesha yar maaragtay ninkaasaa qabi jiray baan ka xishoonaya in la yidhaahday."
Ah, haye.
War waxbana aniga ha ii furin booshari, afarteeda xabee tamaada maaragtay, afarteeda xabe baradhada ayaan rabaa.
Haye.
Nin agtayda hilib ku iibiya oo maxaan ku dhahdaa oo isna hilibka geela iibiya ayaa agtayda halkaas ninkaasi wuxuu ku hadlayo maqlayay. Yacni beri baa lay odhanayaa gabadh iska calool jilicsan baan ahaayo. Markiiba lilmaasaa iga soo daadatay, waan soo noqday, lilmadii baan iska soo biyey, meeshaydii baan fadhiistay. Dad bay iga adeeganayay. Markaasaa markii dadku adeegii kolayga hore kala dhacay, koob iyo tobanada tahay, dadku kala yaraado, ayaa wuxuu igu yidhi inankii, "Naa, ninku muxuu kaa rabay? Uu kaa soo oohiyey, muxuu kaa rabay? Miyuu ku maaga?" Markaasaan kuri, "May walaal, iska dhaaf." Markaasuu ninkii iga hari waayey. "Walaal, ii sheeg, walaal, Ilaah baan ku dhaarshay, ii sheeg." Waan kuri, "Ninkaasi ninkaygaan kala tagnay weeyaanoo sidaas iigu yidhi, ilaa iyo haddar iyo sitaan buu ila daba taagan yahay." Ma isagaa saa kugu yidhi?
Haye.
Ma isagaa iyo sitaan kula daba taagan? Haa. Halkaa mar dambe hadduu soo maro, walaahi bilaahi tallaahi, muraayadahan ka dhig.
Adkaat.
Waayahay baan ku yidhi, ma lay maqlaa?
Ha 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 ha, waan ku maqlaa.
Haa, mar dambe hadduu agtaada soo maro.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii hiliblaha ayaa ninkii maalintii dambena meeshii oo kale iigu yimiyo. Markaasuu igu yidhi, "Intaaba anaa kaa iibsanaya, waa imisa intanaad haysaaba? $100 intaa iga sii." Adeeg yara intii ag taallay.
Oo ninkaaga aawa markuu kuu sii daayay?
Waan kala tagnay.
Okay, haya.
Markaasaa lamaan hadli, juuqna umaan odhan. Ninkii hiliblaha ku yidhi, "Waryaa, ka hor dhaqaaq meesha, gabadhana ma aha gabadh keligeeda, sii daa, sii daa saaxiib, yadaan wax kale isku arkine." Markaasuu yidhi, "Muxuu ku hadlayaa ninkani? Ninkan muxuu ku hadlayaa?" Markaasaan ku yidhi, "Waad maqlaysaa wuxuu ku hadlayo." "Waryaa, naagtan waa naagtaydii," buu yidhi, "haddadaasaan ku noqon karaa." War waad edab daran tahay baan ku yidhi, ma yihi naagtaada, yaa iga dhigay naagtaada?
Haya.
Aduu ninkii iyo ninkii waaba isku fara baxbaxsadeenoo iska la kala celiyo, iska tegiyo. Ninkii wuxuu bilaabay, Cabdiqaadir, oo hadiyo masayr.
Haya.
Masayr buuba bilaabayba. Ninkii kale anna waan ku xumeeyay. Mar alliya markuu meelahaa soo maro, marba gaari buu soo qaatay. Ayana ninkan, "Hebelow, sii ilaali meesha, or anaa kuusii ilaalinaya halkaa, sabaayadii iga soo qabo walaalo, hebelow." Markaasuu ninkuu iska fahmayo ama meelahanba laga agdhawaa, war kii xumaaya meelaha mamari jiray baa socsoconayay baan ku yidhi.
Haya. Hablow, hiliblaha may guursan leydin idin badbaadiyey. Hilible. Hadhow waa ku jarjaray intuu la soo baxo midi weyn. Dhish dhish sida geel u jarjarayay ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii hiliblaha baa isrukaansanay, ninkii hiliblaha baa isla shaqaysanaa. Ninkii hiliblaha, bismillahi raxmaan, xagbadda yar buu iga bixiyaa. Xagbadii adduunka ayaan galay, xagbad buu iga bixiyaa. Bishay igu adag tahay, waxaan ku anaa xagbadda kaa bixinayaa. Gabadh baan qol isla kiraysanay, yadna sideedoo kale maaragtay khudradleeya oo maaragtay reerkooda reer baadiye iska yahay oo baadiye ka timi, inay shaqaysato u timi. Noloshii yareedee suuqaan la qabsaday, bismillahi raxmaan raxiim, qof ay isfahmasaan oo maaragtay isku level tihiin oo isla shaqaysanaysaan oo aan ku yasaynin. Ninkan isna reerbaa kasoo burburay hiliblaha.
Cabdiqaadir, ninkii waa ishukaansanaa.
Heeblihii?
Haa. Waa ishukaansanay. Waxaan ku waana nin xayraana oo haddiiba sidaa qofkii iisoo ag istaaga, nin wal hadduu soo ag istaago, nimanka waa hiliblaha aroortii way ku badan yihiin. Sidaa markii iisoo ag istaago, war ka leexo, seeftuba la boodaa, baangaduba saa ula boodaaba uu hilibka ku jarjarayo. Ayaa Cabdiqaadir markii dambe aniga ninkii waa isoo doonayo, waan ku guursanayaa buu yidhi wakaa. Ninkii mar allihii markuu meherkayagii dhacay, Cabdiqaadirow, wuxuu bilaabay ninkan hiliblihii. Waaba hinaasihiiyo qofa soo gargaraacaya, waaba hinaasihiiyo qofa.
Haye, adkaatay wallah.
Waaba hinaasihiiyo qofa. Waxaan ku idhi, waa ka igu yidhi nin yuu kaa adeegin oo maxaan ku dhahdaa, ninka ka iga adeeganay, ninkii hilibka iga iibsanayay, qoladii hudheelka hilibka marka iga iibsanaysay, maxaad ka eegays?
Codka wuu yar hooseeya. Haye.
Maxaad ninkii markaad maaragtay iga iibsanaya hilibka hudheelihii maxaad ka eegaysay? Ha eegin oo markuu agteeda soo maro hoos u foorarso oo sidan samee. War naga tag baan ku idhahda, waa waalan tahay, managa arkanayba goormaa nin kuu yimi, ma nin baa kuu yimi? Cabdiqaadir waa ka igu yidhi, anaa inoo shaqaynaya, guriga ii fadhi, suuqa kumaba qurux badnidba. Suuqan kuma fiicnid, kuma soo baxasid, anaa inoo shaqaynaya, adna guriga fadhi, marwa gurigeeda fadhida noqoto noqo.
Adkaatay. Hablo, ma ka yeeli leydin inaad guriga fadhiisatid, ninkaa daba fadhiisatid, biilka ku taana taaneeyo? Yaa waan yeeli lahaa, waa oohinta, waa ninkaygii, ma yeelan, waa qosolka iska yeela, waa ninkiinii walaalayaal, ku soco.
Cabdiqaadir oo hagbadii hadday tahay, khudradii hadday tahay, wixii lacagtii iga soo gashay, wixiiba isagaan ku wareejiyey. Gurigii uu igeeyey, guri wuxuu degan yahay markaa koonaha magaalada ah oo laba qola, de adigu qol waa qabiyo oo qol keliya ka dhex dhisan yahay iyo dayr. Qolkii baan tegey, alaab buu ii dhigay, halkii baan iska jooga. Waxaan sidhi ka naso allaylehe. Qolkii buu hurdo i dhigay, anoo qolkii iska joogo oo alhay baa leeyahayoo iskaga qanacsanoo maalin oo dhan gabadh socod badan oo socotana maan ahayne oo halkaygii iska jooga ayaa Cabdiqaadir oo ninkii aan isqabi jirnay masayr iyo jacayl wax loo kala garan waayey iyo balaaye kajini iyo halkiibuu maalin walba soo istaagaa. Telefoonka nambarkii baan iska bedelay. Waxaan is ninkaagu thank you huno, ninkaagu maaragtay waa hinaasi, markaa agtiisa ha isku marin ninkaa, telefoonka iska bedel ee reerkaaga daacad u noqo, ninkaasi waa kii ku yeesi jiray, afaarihiisa ha gelin. Cabdiqaadir halkii baan iska tegey, telefoonkii baan iska bedelay. Ninkii meeshuu yimaadaa, gabadhii ninkii ma ninkii kalena ima weydiin karo inuu guursaday, ma oga. Ninkii ha ugu yidhi markuu arkay inuu ninku meelahan ka wareegayo, aniga intuu i yimi ninkaygii hilibleygii, intuu aniga ii yimi isagoo baangad la ordaya, naayahe, ninkii ma aragta? Ninkee dee kii ku qabi jiray oo aniga maxaa kaa dhakada iga saaray, sidaan u arkaya, teeda kale maxaa ma gurigayga miyuu yaqaanaa? Itus telefoonka. Telefoonka buu baadhay baadhay, dadkii haddeer soo gargaraacay waxbuu baadhay, waxba wuu gawaa. Waxaan ku iri, maxaa khaldan? Ninkani saasuu kugu wareega, aduu ku raadinayaa. Ninkani aduu ku raadinayaa, waxbaa isla ogtihiin, waxaa walaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, hadduu agtaada soo maro ta ku dhacda ha iska jiro.
Haye. Isaga bad galay.
War waa waalan tahay baan ku yidhi, aniga ninkaas shaqo kuma lihi. Cabdiqaadir oo suuqa markuu kusoo arkaba ninkaas isagoo ordaya oo xiiqsan buu u yimaadaa, markaasuu dhahaa, halkaa ma intuu cunaha saa igu dhego, halkaa ma aragtay, halkaa cunahaasoo ma aragtay, saan haddar ku haya, haa, saan sidaa kuugu haya ayaa dhimanaysaa. Intuu cunaha i qabtay igu dhahaa, sidaa ma aragtay, halkaasoo kuma haya, haa, sidaan sidaa kuugu haya dhimanaysaa, is ilaali gabadhe.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya. Cabsi cabsi waayo wallah. Hablo, ninkaa ma la joogi leydeen? Ninkaa ma la joogi leydeen? Cunaha kugu dhegaya ee ku buquujinaya ee ku dilaya ee ku dhirbaaxaya ee feerhka ku gelinaya. Ku soco.
Ninkaasi caabis ayuu igu noqday. Cabdiqaadir oo habeenkii wuxuu samaynayaa mar aliya markuu seexdo uu gam'o. War hebelow, war neefka ku dhufo, ku dhufo, war neefka gowrac.
Codkuu gaabtay ugaas. Hal mar muudka soo bax. Yaa, muxuu odhanayaa?
May maqashaan haddeer?
Haa, muxuu dhahayaa?
War hebelow, war neefka ku dhufo, war gowrac, war gowrac ku dhufo. Cabdiqaadir hadduu doono bahal feedha intuu qabto rem igaga siinaya. War ku dhufo
Yaa, gowraca.
Habeen oo dhan markuu gamo geel buu igu dulqalayaa. Hadduu rem buu igaga siin markaasaan haddii habeenka dambe ninkan caadi buu kuu qali doonaa.
Haya.
War neefka fadhiisi, war neefka gowrac, war ku dhufo.
Wallahi waa ka habeenka dambe ku fadhiisiyay adee ku gowracay. Haya.
Cabdiqaadir oo habeenka marmar buu feer igu dhuftaa, naga fadhiisi neefka, rem igaga siiya, naqasku igu dhagaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninka markaa waxaan waa qaatayba inuu nin waalan yahay. War maxaa
Marka adu gabadh shilis ma tahay oo buuran oo marka saa neef xoolaa la moodi karo?
Bismillahi raxmaan. Cabdiqaadir oo dee horta gabadh dhuuban baan ahaa, laakiin gabadh markay gacanteeda ku shaqaysatayoo shaqadii baratayoo suuqa iyadu gashayoo dadkii la macmiil yeelatayoo gabadh iska dabeecad fiican oo wanaagsanna waan ahaaye. Waxaa noqday dee qof shilinkiisa cuno baa noqday, dhididkiisa cunoo dhadhamiya oo qurux badan.
Haya.
Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid aan soo baxay anigoo xaaladuhu intay jeexjeexeen oo ninkan ka fikira oo caatooday oo fikirkayga hore ku noqday baa waxaan is idhi dhar iska soo iibso, dahabkaygii laba fargaloo ka mid ah iska soo iibso, dhar yar iyo wax soo iibiibsaan is idhi.
Oo ninkan lacagba kuma siiyo?
Ima siiyo wallay ka taha.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan galay dahable.
Haya.
Dahablihii baan labadii fargal ka soo iibsaday. Sidaa haddaan uga soo baxay waaba ninkaygii hore oo taagan dahablaha hortiis.
Haya.
Ma markaan gelayay buu i arkay?
Yaa.
Waa ninkaygii hore dahablaha hortiisa taagan. Ma markaan gelayay buu arkayay? Ma miyuu daba socday markaan soo maaragtay, miyaan la kulmay? Ma garan karo.
Haya.
Cabdiqaadir waa kii walaal iska kay cafi, walaal iska kay cafi, walaal xaggaad ka dhacday, walaal maxaa kugu dhacay, walaalo waan ku xumeeyey, walaalo been baan run mooday, walaalo iska kay cafi, walaal iska kay cafi. Waxaan ku horta hay taabanin, banaanka igala hadal.
Haya.
Walaal iska kay cafi, waan ku baryayaa, nafsigaagii baa igu dhacay, waxaana igu dhacay, waan ku baryayaa, waan ku baryayaa. Waxaan ku uri cafiya saamax bay iga tahay. Marka waxaan ku uri idaa. Markaasuu yiri waan ku baryayaa, kaale gurigaaga waan ku geynay. May, waxba hay geynin, gurigii uma socda, waan hawlaysanahay, waan danaysanayaa, maaragtay waxaan samaysanayaa, alaabaan iibsanayaa wakaa. Waa kaygu yidhi walaal macaaney, walaal macaaney, lacagta xaalu qaada. Lacag intuu jeebka intuu gacanta saa igu saaray wuu iska baxay.
Haya.
Lacagtan walaal xaalu qaado, igana raali noqo, waan ku baryayaa walaalo, lambarkana iga qabo. Anigu markaa lambarkayga waan iska bedelay. Cabdiqaadir oo lacagtii baaban qaatay oo waxyaalihii aan rabay oo dhan baan ku soo iibsaday oo gurigiiba Haa, qaatay lacagta, gacantuu ii saaray, wuu dhaqaaqay.
Ma lacagtaad qaadatay?
Xaal baan kuu siiyey buu igu yidhi.
Haya.
Gurigii baan tegayoo Cabdiqaadir oo alaabtan ha iibsan lahaydaa. Mar alliya markuu arkay cadaradan, dharkan, waxyaalahan, kabahan aan soo iibsaday, dee alaab xoogay leeg bartaa intuu i qabtay uu yidhi sheeg, sheeg, ma qof cunaha la hayo ayaa sheega wax?
Haya. Maxoog buu ku hayaa markaa?
Cunuu xoogii hayaa. Qeerererererere qeerere, candhuuftii liqi kari waayey oo tufi kari waayey oo carabkii bannaanka ii soo baxay oo aan sidhi khalaas maanta nafta kaa baxasa.
Haya.
Cabdiqaadir markaas igu leeyahay, "Sheeg, sheeg, sheeg." Markuu cabaari sii daayay baan ku dhahdaa, "Waan sheegayaa, idaa waan sheegayaa. Fargal, labadaa fargal baan soo iibsaday, alaabta ku soo iibsaday." "Naayaa, lacagta xaggaad ka keentay? Naayaa, alaabta xaggaad ka keentay? Naayaa, guriga binti suuq, gurigan waama kaa saaraya." Wuxuu i geeyey guri magaalada marka maaragta laga baxo, laga sii baxayo, maaragtay Cabdiqaadir, oo kantaroolka la dhaafo ayuu guri ah buu i geeyey oo qola.
Yaa.
Qol cidlo keligii ka taagan oo dhagax iyo bahalkiiya.
Cabsi cabsi, ma guri cidlo uu ku geeyey?
Guri cidlaa magaalada marka laga baxo, kantaroolka laga baxo oo maxaa.